لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeeni Dhaqaaqa aad dhexashide. Waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kalenta hawada nagu kulmiyey idinkoo caafimaad qaba, annagoo caafimaad qabna. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waa maalinimo arbaco ah, waa maalin oraxeed ayay anaga noo ahayd. Maasha Allah. Waxaa layidhi waddan kastaba dhibka heestuu ka hadlaa. Markii la yidhaha sidee tihiin Soomaaliya oo kale iyo dhulkaas iyo markii laiswareysan jiro oo la dhihi jiray xale maxaa ku barideen, aa la iswarsaday. Yacni qaybtaas waxaa dadka psychologiga ay u baaraan maxaa xali ku barideen, micnaheedu waxay tahay nabad ma ka jirtaa meesha. Su-aalaha ay iswarsadaan waa mogtahay ummadda markay Soomaaliya dhexdeeda aan joogno, xali maxaa ku barideen, ma nabad barideen? Nabaddaa marka naga maqano taasaa muxuu ahay aan isku boorinaa. Halkaan marka aan usoo qaxno meeshaan imaanayn, dadka markay is salaamayaan subaxi waxay isku salaamaan qorax markay soo baxdo waxaa la yidhaha wuu awrinko baysta, maanta qorax ayaa muxuu ahay aad u jirto, waa maalin wanaagsan. Marka albaabka ka baxday haddana ay ku salaamayaan waxay ku leeyihiin maanta roob ayaa da-ayo. Haddii roob uu da-ayo, markuu baraf da-ayo waxay ku leeyihiin maanta baraf ayaa da-ayo. Marka waa wadan cimileed, waa wadankan hadda aan joogno cimiladii la isku salaamaa. Meesha Soomaaliya aan isku salaami jirnay nabadda iyo waxaas. Wadamada qaarkood waxaa la sheegaya in gaajada iyo muxuu ahay wax ma soo cunti laisweydiiyey, sidii Jaynaha iyo dhulkaas oo kale xilliyadii ay soo mareen oo dhibaatada ay ahayd. Marka hadda waa saaso, waa idinla wadaagaa maanta maalin qorax ayay noo tahay. Taas waa iska warqabkii iyo walaalahayga inaan la wadaago inaan maanta maalin qorax aan nahay. Taas naftirkeeda Ilaahay uu ku mahadsan yahay, maxaa yeelay in badanaan baraf ku dhex jirnaa. Halkii maalino qoraxda noo soo baxday, marka maalinta kale way nooga duwan tahay. Soo dhawaadaan idin leeyahay, waxaan idinku soo dhaweynaa janalka walaalaygii hore iila joogay. Jasaakum Allahu khayran, waan arkay shaqadaa qabateen, howlo aada u xoogan aad haysanin. Walaalihii cusubee noo yimid waa idin soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada janalka, cid laga leeyahay ma jirto. Walaalo kaloo waxaa jira aan mar kasta aan iloobo, yaaba walaalahaas, walaalaha aan subscribe-ka nagu ahayn ee daawado fideoyada aan soo duubo. Walaalahaas waxaan leeyahay walaalayaalow, maasha Allah, waan idin aragnaa inaad daawataan ood jeclaysateen videogii oo min bidaaya ila nihaaya aad dhamaysanaysaan. Video aad fiirsatay ood muxuu ahaayeen aad u bogtay, ha ka baqiilin subscribe inaad tiraahid, sababtoo videoga wixii aan soo gudbiyo way ku anficeen oo waa daawatay oo waa dhamaysatay. Micnaha subscribe-kina iska reeb, like-gina reeb, muxuu ahaay sharekina ummadii la wadaag, commentiga iyo wixii aad ka fahantayna la wadaag, wax kaloo cusub hadaa haysidna soo gudbi. Waa taas walaalahaasaan iloobaa mar walba, waxaan dhahaa inaan u sheego iraa walaalayaalow waad daawanaysiin videogii aan soo duubay, marka subscribe-ka hala bixino oo intaad fiirsatay inaad subscribe-kii la noqotid oo wax ceeb oo aan ficneen una ficneen muxuu ahaay soomaalinimada iyo saqaynimada iyo wanaaggii iyo dadkii aan kasoo jeednay aan u wanaagsaneen. Iska reeb subscribe-ka, reeb channelka ha koro, ummad dhanaa ka faa'iideysa insha Allah. Taasaan walaalahaasna rabaa inaan ku dhiirigeliyo. Maanta waa maalinimo arbaco ah. Arbacadana waxaa noogu qoran in aan commentiyadii walaalahay ila wadaageen aan halkan kasoo gudbiyo intii aan ka gaaro. Walaalo kalena waaba la wadaagay maanta oo muxuu ahay qadkooda qaaskan kula wadaago, waxay ahaayeen arrimo private. Taasna alxamdu rabbil caalamiin, shukri inuu Ilaahay noo fududeeyey in aan intii aan xallin karna aan xalinay. Waxaan aada uga raaligelinaa walaalihii aan la xiriiri waayey ee intay commentiya iisoo qoreen haddana commentiyadoodii weli jawaab ka sugaayo. Yacni hal naciimaan ahay, walaalahayga idaawanayaan aada u badan yihiin, qaar subscribe igu qaarna subscribe igu aheen, way u furan yihiin commentiga, waa la wadaagaya. Marka waxaan leeyahay insha Allah aan sabarka adkeeno, waa soo socotaa Naciimo, cid ay ka tegaysana ma jirto insha Allah. Janalkan waa janal xaq, alcadaala walxaqa walmiisaan, saddexdaas ugu imaanaysiin insha Allah.
Commentiga maanta ugu horey aan soo qabanayo, ma raba inaan ku dheeraado, sababtoo wax aan wado ayaa miisaaniyad iyo mug agteyda ku leh, yaan ku dheeraanin. Marka commentiga ugu horeeya, horta walaalihii iisoo mahadceliyo, isoo dhaweeyo, aad muxuu ahaa ii dhiirigeliyo, aad mahadsan tihiin. Markastoo qalbigaa igu taalin, idinma iloobo, madaxana waad ii saaran tihiin. Carabta waxaan ka maqli jiray calaa cayni wa ra'si, ayagoo isdabarjamaya waxay yidhahdeen calaa cayni wa ra'si. Hadda saas ma ahan, calaa cayni wa ra'sidii oo Carabta maahane, waa calaa cayni wa ra'sidii. Subxaan Allah, Ilaahay uu noo dardaarmay muxuu ahaa inaan qalbi nadiif iyo niyad saafi ah isku qaabilnoon, iskula soconno insha Allah. Mid ugu horeyso, walaal ayaa wuxuu ila soo wadaagay commentigan. Commentigan waxaa ku qoran, subxaan Allah, arrimaha qoyska markii aan ka hadlay ayuu ahaa. Yaa idinka hordhicina, waa wada akhrisanaynaa, naqriyo insha Allah. Qoraalkiisa xoogaa aad shabilqas kuga wuu isku dhadheganaa, laakiin sidii markaas uu u qornaaya insha Allah usoo gudbin doonaa. Waxay tiri ama uu yiri qofkan walaal ah, aan horaan u sheegay ma soo gudbin doono qofka rag iyo dumar wuxuu yahay ama wuxuu yahay magaciisa ma isticmaali doono. Haddaa meesha publicationka uu kusoo qoray, hadduu qaas kusoo qoray, uu yiri ummadda la wadaagba, waxaa dabeecad iga ah aa ogaanaysiin inaan shaqsi aanan muxuu ahaay aanan magaciisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa halkaan aan soo dhigayno. Hebel wuxuu yiri, heblaayo waxay tiri, no. Shaqsigan walaalka wuxuu yiri, walaal Naciima aa lagu bilaabay, waxaan rabaa in aan kula qaybsado arrimaha qoyska. Walaal, adiga waxaad dhahday qoyska wuxuu ka kooban yahay lamaanaha isqaba iyo caruurtooda. Horaan uga soo hadalnay, waa cashirkaygii waxa ay dulmarayso ee aan soo dhigay. Arrimahoodana iyaga ayaa ku shaqo leh, arrimahoodana iyaga ayaa ku shaqo leh oo u madax bannaan. Hooyada iyo waalidka yacni dhalay, hooyada iyo aabbahay ka wadaa dhalay, waalidka waxay mudan yihiin ixtiraam. Haddii wiilka hooyadiis aabihiis ay yihiin iyo gabadha, ila lamaanihii waa labo labo iyo labayna ka imaadeen. Afartaas qofood ee waalidka ah ee hooyaha aaba iyo hooye aaba ah ixtiraam ayay mudan yihiin guriga markay imaadaan. Naciima horeyaad usoo tiri, okay, waan soo dhahay. Haddaba walaal, waxaa jira hooyo iyo aabbo wiilkii aan xorriyad siinaynin, yacni wiilkii reerkii lamaanaha ahaa, aabbihii gurigaas, wiilkii gurigaas, yacni aabbuu yahay markuu lamaano yahay uu caruurtiisa aabbo u yahay, waalidkii isaga dhalay ayay tiri ayaan xorriyad siinaynin inuu xaaskiisa sharaf ku dhaqo. Xorriyadda aan la siinin waxaa ka mid ah, way noosii qeexday, wuu noosii qeexay qofkan walaalka. Xorriyadda aan la siinin waxaa ka mid ah in wiilku markuu soo shaqaysto mishaarkii uu soo qaatay hooyada iyo aabbaha ay ka qaataan oo ay leeyihiin ijaarka iyo korontada waa kuwaan, raashiinkiina gacantooda ayay kusoo adeegaan. Waalidkiyaa soo adeegaya guriga, ayeydii awowgiyaa soo adeegaya oo aabbaha guriga dhalay aa guriga keenaa. Mararka qaarkoodna ay caruurtii ka dhammaato caano iyo xafaayad, tusaale ahaan ay gabadhii hooyadii, yacni lamaanihii, gabadhii guriga caruurtaas dhashay ay leedahay ninkeedii oo lamaanaha la ahaa, caruurta caano iyo xafaayad ayay rabaan, asagana uu leeyahay aabbo iyo hooyo ayaan telefoon u dirayaa ee isug, aabbo iyo hooyo ayaan telefoon u diraa isug. Walaal, arrintan maxaad ka dhihi lahayd adiga Naciimo ah? Messagekaas waana lala wadaagay, aan wada dhegaysana iyo Naciimo waxay ka dhahday. Naciima maxay ka leedahay? Waa marka khibrad ahaanteeda iyo intii muxuu ahay aqoonteeda ay gaarsiisantahay. Alxamdu rabbilcaalamiin, shukri. Wax walba Ilaahayaa waddo noo furay, wax walba Ilaahayaa waddo noo furay oo muxuu ahay na hagay, oo kitaabka jaamaca iyo sunnadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa wadana saartay. Waddo kaloo maanta Naciimo ay gooni u jeexayso ma jirto. Wax walba kitaabkaas jaamaca iyo diintaas Ilaahay una siiyey ayaa muxuu ahay hoos imaanayiin, ayagaana muxuu ahaa inaan isku dhaqno Ilaahay uu noo dardaarmay. Marka dhibaatada jirto oo na haysato waxay tahay, aayadaan soo daliilina, waxaan dhahnaa waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Intaas aayaddaas qof kastoo soo fadhiisto aan soo daliilinaynin malaha, laakiin aayadda gunteeda iyo dhuuxeeda sida dhabto Ilaahay uu noogu sheegaya haddaan u qaadano, yani ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari, maxal shaahidka waa arrinkaas, inaan wanaaggii isfarno, Xumaantiina aan iska reebno. Aysan ahayn wixii inay wax hadda le ay noo dhasheen aysan noqonin, ama aan reer galbeedka ka baranay aysan noqonin, ee kitaabkan jaamaca Ilaahay uuna siiyey, noo soo dejiyey, iyo rasuulkiina loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, ee naga saaray mugdiga, ee muxuu ahay iftiinka noo saaray. Taas inaan si dhab ah aan u qabsano. Markaan si dhab ah u qabsano, taasaa markaas aan ku badbaadi karnaa. Aad ayay u badan tahay arrinkan uu qofkan walaalka nala wadaagay. Waalidiinta xuquuqu Ilaahay siiyey, caruurtana Ilaahay xuquuquu siiyey, laakiin dhibka jiro oo maanta annaga aan ka korin bulshada Soomaaliyeed waxay tahay in gurigii marka hore la aas-aasayo, markii dambena la duminayo. Markii hore la aas-aasayo, markii dambe la duminayo. 100 yacni waa saddexdii qoys hal qoysaa saas u dhiban. Saddexdii qoys markii halkan la keeno, hal qoysaa saas u oynayo, ama ka oynayo qoyskii gabadha dhalay, ama ka oynayo qoyskii wiilka dhalay. Subxaan Allah, haddana isla wanaagsanoo u maleeyo meeshii ugu wanaagsaneedoo muxuu ahaa waalid uu kasoo bixi lahaa inay kasoo baxan yihiin. Waxaan leeyahay waalidkaas, subxaan Allah, rabbigiina ka cabsada. Maxaa yeelay qofkan gabadhan maanta ama wiilkan arrinkan ila wadaagay ee soo qoray, ilaa shaksigan soo qoray qofku yaa annaga ma garanayn, laakiin arrinka dhibaatada meesha ay ka socoto waxaa waa gabar dhiban sidaan fahmi weyno, oo markay wax walba ay warsato lamaanaheedii uu leeyahay waxaan warsanaa waalidkayga. Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay aabbaha guriga iskale. Mas-uuliyadda laga rabo waxay tahay habkuu u dhaqan lahaa, reerkiisana wuu ilaashan lahay, waalidkiisana wuu ilaashan lahay. Waa laba xuquuq oo mutasaaweyn, yani aad laba xuquuq oo isa soo garab ordaysa wa. Marka dhibaata imaan karto, wax walba imaan karo. Waxaa jira muxuu ahay waxyaabo fara badan oo ay soo daliilsadaan oo markan Soomaaliya jooga xataa aan maqli jirin, oo yiraahiin waalidka haddii uu yiraa xataa wiilka fur gabadhan aad qabtid, waa inuu furo waajib waayo. Xadiiskii waxaa daliil u ah Cabdullaahi ibni Cumar oo radiallahu canhuma oo yiri wiilkiisa Cabdullaahi Cumar bin Khadaab uu yiri fur muxuu ahay xaaskaada. Subxaan Allah, aabbo kasto yani Cumar bin Khadaab miya, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ma ahayn beenlow, ma ahayn qof xuquuqda dafiro, ma ahayn qof meel kale iyo qabiil iyo muxuu ahay dadka ka arko, ma ahayn qof dulmi iyo dhibaato dadka ku sameeyo, ma ahayn qof cadaalad muxuu ahay ka hor yimaado, ma ahayn. Subxaan Allah, Ilaahay ayaa xumaan iyo wuxuu dhan ka nasahay. Waxa waaye ma ahayn reer dhisan qof dumiyo, laakiin aragtidiisaas markaas uu ku dhahayay fur gabadhan uu dhahayay, taasaa ahayd mid yacni ka aragti dheer aabbaha maanta muxuu ahay reerkan kala rabo inuu maamulo ama dhibaayo ama dhahayo gabadhan hala furo. Soomaalida badanaa xataa waxay ku furaan gabadha markay ay wiilkii u dhasho gabdhoo kale, gabadhan waxba iguma soo siyaadinayso, gabdha iisa wadaa inuu magac kaa helaan rabaa, gabadhan waa inaa furtaa. Yaa yiri gabadhaana dhalowsa? Cilmi daradii marka hore na haysatay ka mid tahay. Hooyadaas iyo aabbahaas ee qofkan dumarka ee lamaanaha ee gabdhaha dhalaaya ku ceenayo dhadigan Ilaahay uu siiyey. Subxaan Allah, ma cid dooran karto in dhadig muxuu ahay aad dhashid, mase dooran karto in muxuu ahay lab aad dhashid? Cid dooran karta ma jirto. Ilaahay asaa yiri muxuu ahay warabbuka yakhlaqu maa yashaa wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Doorasho ma lahan arrinkaas. Hadduu doorasho lahayn, haddana cilmiga maanta la baaray oo la ogaado oo la bartay, wiil kasta asaa dhala gabadha, wiil kasta kromosomidka uu soo tuurayaa ah inay muxuu ahay ilmahan gabar inay dhalato. Hooyada waa qofta mar kasta wiilka dhasho. Taasaan ummad Soomaaliyeed inaan ka dhaadhacsiiyon ogseeye. Waxaa laysku nacaa la yidhaahaa gabdhooley waa gabdhee dhashi kana dhashi kana cis ma ahan. Wiilka lamaanaha ah asaga waaye qofka labada calaamood wato. Ilaahay ayaa awooddaas iska leh, laakiin sababta oy gabarta ku dhalanayso wiilkaa wato. Haddana si waaye qofka ama asaga ama dadkiisa ay muxuu ahay gabadha ay ku raacdayaan ay yidhaahiin gabdhooley waaye iyo muxuu ahay wax aan munaasab ahaynoo Ilaahay aan looga cabsanaynin qofkii markaas lasoo guursaday ee gurigii jooga ee ilmihii dhalayay ee magacii soo badinayay. Marka maxaan rabnaa? Bulsho nadiif ah. Waxaan u baahan nahay ummad biri waddan dhan badbaadiso. Sidee lagu heli karaa? Kooga hore waa alcadaala walxaq walmiisaan. Guriga marka hore in xaqii iyo cadaaladii iyo miisaankii oo ka shaqeeyo. Sababta marka horeo la koraayaba, markii la koraayo gurigan, waalidiinta waxay aad u ataag gareeyaan ama aad ay u riixaan ama ay u fiiriyaan qofka shimbir ugaaska, qofka oo u wanaagsan, qofka oo baariga u ah. Marka waalid kasta waxaan kula talinaa, ilmahaada caniid ha ka dhigin, ilmahaada mid madax adag oo hadhow kaa hor yimaada ha ka dhigin. Haddii reerkiisii oo muxuu ahaa iyo wixii oo dhan gacanta uu kaa saaray, Maahan inaad kusii tasaruftiin, maahan inaad kusii muxuu ahay waa wiil baare. Waxaan arkaya waxay tahay waa wiil baare, kan baare ahayn bannaankuu degaa. Hooyo iyo aabbo arrimihiina qaasay yihiin, baarinimadiinu Ilaahay ifaray u leeyahay. Cid maanta aan caasinimo u dardaarmayno meeshaan ma jirto. Cid muxuu ahay ka hor imaasho iyo inuu waalidkii ku caasi u dardaarmayno ma jirto. Laakiin dhibaatada jirto ee ummadda Soomaaliyeed badankeed, saddexdii qoys markii meel la keeno, qoys hal qoys wuu u oyna u dhibaataysan yahay, waxay tahay arrimaha ka haysto inay qoyskooda aysan u madax banaaneen. Taasna waa dhibaato. Maxaa yeelay hadhow waxaan rabnaa ummad dadka hogaamiso. Cunug ooyintaas ku koray, dhibaatadaas ku koray, maskaxdii iyo wixii o dhan saas caniid ahoo la canaadayo, iyo hooyo iyadoo murugaysan oo ooynayso xilli walbo, xataa oomadii ama shaambadii ay ku qabaysan lahayd hadday rabto weydiisanayso, oo aabihii iyo hooyadii warsanayso, dhahayso shaamba aan ku qabaystaan rabaa. Waa soo aragnay, waan u joognay. Shaamba aan ku qabaystaan rabaa, ooma aan alaab ku dhaqdaan rabaa, la leeyahay carrada ku dhaqo, muxuu ahaa soo aroor biyi. Marka waxaasoo kaleento waa foolxumo. Wiilkan iyo gabadhan hadday isku darteen ay isguursadeen, inay qoyskooda u madax banaanaan waa waajib, waa waajib. Reer dhanaa dhismay ina la dumiyana foolxumo waa. Haddii waalidkii oo marka ilmihiisii baari u yahay, waxaan dhihi lahaa ilmahan yaa liska horkeeninon, caniid laga dhiginoon hadhow caasinimo. Hooyadaas ilmahaas ay ayeyda u tahay ee meesha ku koraayo dhibaatada hooyadood lagu haayo, hadhow waxay noqonayan dad bulshadii markay kusoo dhex tarsamaan ummadda caniido, ummadda muxuu ahay gumaado, ummadda xaqoodii aan ka hadlaynin, sababtoo ah calooshaba waxay galeen ama la dhalay iyadoo xaqii hooyadood uu maqan yahay. Hadhow markay ummad waa u talinaynaa ay dhahaan, xaqi kama hadlaayin. Oo sida hadda musalsal waa musalsal, xaquuqda gurigay ka bilaabataa ilaa muxuu ahay dowladda meesheeda ugu sarreyso. Xuquuq ma taalo Soomaaliya. Ummad dhanaa muxuu ahay aa la inkiray oo la yiri muxuu ahay 4.5 aa tihiino, muxuu ahay wax maba dhamidinba. Tii iyada ahayd ummadii raalli ku yihin, waa ku wada socdaan. Waxaa laleeyahay wanaag ha la gaaro, waxaa laleeyahay horumar ha la gaaro, nabad ha dhalato, ummadda ha israacdo, ummadda wanaag ha sameyso. Subxaan Allah, xuquuqda gurigaa lagu bartaa oo ilmaha lagu bara. Haddii xaqa guriga ilmaha lagu bari waayo, bulshadiisa hadhow markay noqoto xataa hogaamiyaal ay noqdaan, waa ummad aan dadka u turaynin noqon yihiin. Ummad aan rabbanaa laa tusallid calaynaa man laa yakaafuka walaa yarxamna aa lagu duceystaa. Ilaahay waa nagu salladin ummad annagana aan noo naxariisanaynin, muxuu ahaa adigan Ilaahay ummad adigan aan kaa cabsanaynin. Subxaan Allah, annagana aan noo naxariisanaynin. Maanta maxaa ka dhacay 30 sano Soomaaliya? Maxaa ka dhacay? Gaalo aan ashahaadanaynin oo muxuu ahay rabbigii qalqay koonka keensada aan garanaynin way isu xanuunsadaanoo ma ogol in xuquuqdii iyo qof bini aadan la adoonsado oo muxuu ahay dhulka lagu jiido. Ninaa maanta Maraykanka lagu dilay, waa nin madow ahoo haddana muxuu ahay gaal ah, gaal kaleentaa dilay. Waxaan ka fiirsaday Facebooka iyo meelaha baraha bulshada, Soomaali u kacday oo garuumo wadato, muxuu ahay dagaalamayso, dhehayso qofkaan maxaa saan loo yeelay? Caddaan kalaa kacay oo qofkaan saan maxaa loo yeelay? Intee in la eg xuquuq bini aadam ah ay ku maqan tahay Soomaaliya, qof u kacay oo ka hadla ma jiraan. Maxaa maanta dadkaas ay u kaceen? Waa marka haddana dadkaas waxay u kaceen dadkii xuquuqda ay ka maqneeda istaagay. Markay istaageen, qofku ku raaciya wanaagii iyo muxuu ahay xaqii aad u hadlays ma weynays. Soomaaliya dadka ayaga laftirkooda xuquuqdooda la inkiray ee dhulka lala galay raalliyay ku yihiin. Marka in Allaha laa yuqayiru maa biqoomin xataa yuqayiru maa bianfusihim oo Ilaah yiri qoom Ilaahay ma qayiro, nicmaduu siiyeyna kama wareejiyo. Ayadoo qoomkaas maanta xuquuqdoodii ay maqan tahay oo beeraley ahoo wax kastoo sanaaco ahoo Ilaahay uu siiyey ee heestaan, ayay nicmadoodii muxuu ahay intay gartaan xuquuqdoodii oo maqan, dulliga iyo rafaadka iyo dhibaatada iyo wax kasta iyo magac kastoo istaahilin oo Ilaahay uusan ku magacaabin ay raalli ku noqdeen. Ilaahay kama yeelayo. Walaqad karamnaa bani aadam markuu Ilaahay ku yiri karaamo kuu yeel ee aad raalli ku noqoto dulliga iyo wasaqda iyo dhibaatada iyo wax kastoo lagugu magacaabo, tiri haye aad tiri dulligaas Ilaahay adoon istaagin oon iska qaadin muxuu ahaa kaama wareejinayo. Marka hadda dad badan oo xuquuqda ibni aadanka aan raalli ka ahayn in dad la dulleysto, in dad la gumeysto, in dad la adoonsado, in dad la yaso, sababtoo kitaabka Ilaahay kuma soo aroorin in cid la dulleysto. Ilaahay wuxuuna yiri oo nooga digay inaan annaga iyo macal ehelkeena aan uga cabsano naar. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Yacni uga cabsada naftiinnii iyo ehelkiinnii naar. Marka wiilkaas aboowahaas waxaan u diri lahaa Hadduu dhegaysanayo videogan uu soo gaaray, lianno hadalka wuxuu ku socdaa qof wiil waxa liiga soo turjumay. Ani meesha wax ma xukminaayey oo ma dhahaayey wiilkaan wuu qaldan yahay, waalidkaan wuu qaldan yahay, laakiin wax kasta waxaan ka hadlaa wuxuu Ilaahay iga fahansiiyey iyo wixii aniga markaas aan reerkayga ku ilaashan lahaa ama qoyskayga aan ku badbaadsan lahaa. Maadaama aan u baahannahay qoys kasta inay badbaadaan, aasaaska nolosha wuxuu ka bilowdaa guriga. Maanta waxaan dhahnaa waxbaa qaldan, cadaaladaa la la'yahay, nabadaa la la'yahay, wax kastaa la la'yahay. Nabad ma dhacaysa iyadoon xaq la helin, cadaalad la helin, miisaan la helin. Muxuu ahay waxaasoo dhan Ilaahay noo soo dejiyo. Haddaan xaq la helin nabad ma dhacayso. Haddaan la helin muxuu ahay cadaalad, xaq muxuu ahay nabad ma dhacayso. Nabadda waxay ku dhacdaa dadan aan shahaadanayn inaa nabad haysta. Maxay ku haystaan? Alcadlu waalmiisaan, cadaaladda iyo miisaanka, sinaanta oo xaqa in la simo. Waxyaabahan kitaabka Ilaahay kusoo aroorina aa ummadii lagu maamulaa, dastuur ku qoran, dowlad dhan oo Islaam ee isku hogaamisa. Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen gurigaa lagu soo kori. Hooyadaas iyo aabbahaas hadda reerkaan cariirinayo dhibaayo muxuu ahay ilmahaas soo barbaari iyo kuwa lamid. Marka inaan markasta aan idhaaho muxuu ahay waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, sidii rabnan aan u dhaqanno diin ma aha. Annaga waa inaan ogaana horta waxaan haysanoon aaminsannahay sow diintii Islaamka ma aha, sow kitaabkii jaamaca ma aha, sow sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ma aha. Waxaan ka baxsanoo aan ku dhaqmayno kaali Islaam meel looga dhaqma ma jirto. Marka waa foolxumo. Waa markaan baaritaan xoogan sameeyey oo dhinac kasta maray, bulshada Soomaaliyeed keliyay u go-an tahay in qoyskii uu u madax banaaneen muxuu ahaa inuu amuurihiisii iyo danihiisii iyo dhaqankiisii uu badbaadsado. Waxaa jira waxyaabo kaloon ka warqabnoon ognoon xogaaluna. Wiil yar iyo gabar yaraa la isku daraa 20 jir ah. Isla markii lasoo guursado gurigii la keeno, hooyadii oo wiilka dhashay ka joogi weynay guriga ilaa heer gaajo ay kala cararta gurigii muxuu ahaa ay ku nooleen. Oo wiilkii wixii hadduu shaqeyn lahaa, hadduu soo shaqey, hadduu soo shaqeyninba, hooyadii asaga dhashayba ay soo taagan tahay: "Waryaa, ma haddaa keenta inaa haddana banaanka iyo cunto iyo wax uga keentid?" Waa xilligii jaceylkii iyo muxuu ahaa isjeclaantii ay dhacaysa, waay ay socoto oo bilihii ugu koowaad, labadii bilo ugu koowaad, isla markaas way faragashanayeen waalidiinta. Waxay ku faragashanayeen muxuu ahaa waxyaabaha banaanka uga ka keenaysid iyo gabadhaan wadada aawadaysid diyaar uma nihin annaga, gabadhaasaa qabo, gabadhaasaa qabo. Subxaan Allah, waa haloo deeyo qoys kasta xurnimadiisa haloo deeyo. Haddii aan rabno inaan Soomaali bulsho ahaan aan u badbaadno, qoysaskii waa in la nabadgeliyaa oo ayaga ay ahaadaan dad production la wax soo saarayo, waxay soo saareenna manaafacaad iyo faa'iide ay yeelan doonaan. Maxaa kaloo haddana jiro? Gabadhi iyadii way ka cararay gurigi, gaajay kala cararaysaa iyadoo dhibaato la cariirinayo, la rafaadinayo. Haddana wiilka guriga dhaqanayo waxa rafaadka iyo dhibaatada ku hayo waxay tahay walaalaha kaloo asaga la dhashay. Haddii waalidka uu ka badbaadi lahaa, qoys kasta waa saas. Gabadhii walaalaheedaa ka daba jiitamaa oo tusaaya waalidkii leh mujeedaa waxay waxnama waxay tusaaya duruuf iyo dan ayaga markaas qaas oo interested oo ayagu rabaan in muxuu ahay ay gudbistaan. Wiilkii saasoo kale waxaa ku dhegan walaalihii muxuu ahay asaga la dhashay oo waalidkii tusaaya. Waxaan aaminsanahay haddii waalidka iyo wiilkiisa loo kala dhexbixi lahaa ama loo kala dhexbixi lahaa gabadha iyo waalidkeeda, in muxuu ahay dhibaato ay dhici lahayd. Marka meeshaasna shaqo kaloo xooganaa ku jirto. Wax walboon xaqooda la siininna oo si dhab ahoo toos aan looga hadlinna ee ummad badbaado maanta muxuu ahay horumarto ummadda ka dhex muuqato lama noqonayo. Xaggeena laga haystaa markii arrinta ay dhacdo? Waa in la raadiyaa meeshana laga haysta, maahana daawaa la raadiyaa. Soomaaliya badana markii la hadlaayo waan la soconaa barnaamijyada dhan, daawaa la raadiyaa. Daawada waxaa ka horeysa horta qofkan maxaa ku dhacay, bugta waa in la baaraa. Meesha bukanka iyo tikaanka uu ka socdo waa in la baaraa. Markaas kadib ayaa baaritaanka uu imaan karaa. Haddii ka hore qof bukaan inta la ii keeno, isla markii aan idhaha iskaanan saara, muxuu ahaa waan daaweyna ama daaweyna inaan u qoraa idhaha daawadan hoo ugada, waa kow inaan la fadhiisto ugu yaraan saacad kaamil ah, aan baari karaa oon hadalka afkiisa qofka ka dhowri karaa. Hadduu hadli karin qofkii keenay aan ka dhowri karaa, aan ka qori karaa wixii bugtaan oo qofkaan u weysto. Bukanka markii la helo yaa daawada la helaa. Haddana haddaan barnahay bulshada Soomaaliyeed, midda aan usii badannahay maxay? Waxaan usii badannahay waalidkii ilmaha dhalay, wiilkiioo 40 jir ahoo garkiisa inta uu la egyahay, dhibaatada haysata waxay tahay wax walboo la warsado ama xaaskiisa ay warsato ama ay bulshada uu markuu soo dhexgalay la weydiiyo, wuxuu leeyahay waalidkaygaan soo warsanaa. Taas waxaa keentay annaga hooyooyinka haddaan iyo aabbayaalkii uma ogolaano cunugan inuu u koro siday da'diisa tahay. 17 marooyaa, waa cunugii saqiirka ahaa.
19 marooyaa, waa cunugii saqiirka ahaa, 30 sanuu jiraa. Wuxuu ahay dharkii hooyadii dhaqayso, 40 jir waa markii la guuriyo. Muxuu ahay, weli waxaa lasii leeyahay cunugii yaraa ma koro, cunug wiil Soomaaliyeed ma koro. Intaas garka hadduu la egyahay, hooyadii dhashay weli waxay rabtaa inay maamusho, aabihii dhalay wuxuu rabaa weli inuu maamulo. Waa dad aan kala korin, horena u korin. Marka waa foolxuma taas commentigaas. Subxaan Allah, waqti badan aan kusoo celceshto dhahay, maxaa yani waa u badannahay, waan ka warqabaa, waan ogahay bulshadii waan ka dhashay oo Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay wax walba xaqay leeyihiin, wadada dariiqa la maraayo xaqa ay leedahay. Xadiisa jiray laga wariyay can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu can nabiy sala Allahu calayhi wasalam qaal: iyaakum waljuluusu fi ariiq. War waxaa idinka digaayo rasuulka Alleh, waxaa idinka digaa dariiqadii inaad fadhiisataan. Faqaaluu yaa rasuulullah, waxay yidhahen, yaa rasuulullah, maa lanaa min majaalisinaa buddan, yacni maxaa aan ku bedelanaa meelaha aan fadhinoon yani ku gorfaynayna arrimaheena iyo danaheena oo dariiqa dhexdiisa ah, nataxadasu fiiha, aan ku sheekaysanin. Faqaal rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: faidaa abaytum, haddaad diidaan yani inaad fadhiisataan, ila almajlis, inaad fadhiisataan dariiqa haddaad diidaan inaad reebtaan, facadu dariiqa xaqu, dariiqa siiya xaqiisa, dariiqiyaa xaq yeeshe. Noolo bini aadan haa la yiri 0.5 aata xaqan malihi, fa acdu dariiqa xaqu. Qaala, waxay yidhaaheen asxaabtii rasuulkay weydiinayeen: wamaa xaqu dariiq yaa rasuulullahi? Xaqa dariiqa uu leeyahay maxay tahay? Wamaa xaqu dariiq yaa rasuulullahi, xaqa uu leeyahay dariiqa maxay tahay? Qaal: qabdu lbasar, aragaagood laabatid, wa kafa aladaa, wixii dadka dhibayood waddada ka leexisid ama adiga aad kusoo daadininood jidkii wasaq dadka aadan u dhigin, warad asalaam, salaamtiyood wanaag ku celisid, waalamru bilmacruuf, yani maxalli shaahidkaan u jeedo waa halkan, waalamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, yani macruufkiyood wanaagiyood fartid, munkarkiyood reebtid. Waa dhibaata marka in aan mar kasta aan aayadihii akrinayno, xadiistii akrinayno, culimmadii saan ha ahaato way daaleen. Ummad wax maqasho dhagooda ay furan yihiin, Ilaahay ha naga wada dhigo insha Allah. Xadiiskaas waxaa weriyey, waa muttafaqun calayhi waaye. Muttafaqun calayhi micneheed markii leeyahay waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim. Waxaan umalaynaa waa ku dheerdheeraaday maanta, muhiim ayayna ahayd. Halkaas commentiyaaba wuxuu noqdayba waqti dheer. Commentiyada kale insha Allah dib ayaan u dhigan doonaa. Wanaaggii aan isfarno, xumaanta aan iska reebno. Yaynan noqonin marka anaga wanaagga farayno lima taquuluuna maa la tafcaluun, war maxaa faraysiin waxaa idinkaba aad samayn doonin. Waa inaan sameynaa wixii annaga aan ummadda farayno. Qoys kasta asaa u madax banaan muxuu ahaay reerkiisa. Wiilkaas walaalkay waxaan leeyahay oo waalidkaada iyo reerkaada waad isku haysan kartaa, aqli iyo awood la imaaw. Micnaha wax ma soo saa'idinaysa kab weynood gashatid, kabkaa weyn waa ku kufisaa la yiri, micna ma soo saa'idinaysa. Waalidkaada iyo reerkaada labadaba adaa maxaa isku maamulan kartid. Gabadhii hadday tahay waxaan leeyahay waalidkaada iyo reerkaada adaa isku maamulan kartid. Waa waajibaad yani mutacaadil ah, waa waajibaad ku saaran iyo miisaaniyad isla sinnaatay. Ilaaliska qoyskana muhiim ayaa noogu jirto. Qof kasta wuxuu leeyahay aabbaha hadduu fur yiraah waa la furi karaa, lama furi karo. Muxuu ahaa Alimaam Alaxmed ninkii u yimid ee yiri xaaskeyga furu aabaha i leeyahay, ma u daliilsan karaa? Yani in oo sidii waxoo kaleento Cabdullaahi bin Cumar muxuu Imaam Alaxmed ugu jawaabay? Xataa yakuuna abuuk mithla Cumar, xataa yakuuna abuuk mithla Cumar. Aabbaha markuu noqdo Cumar oo kale waad furi kartaa xaaskaada, laakiin aabbahaa ma yahay xaaskaadii oo aabbahaa ma yahay muxuu ahay Cumar oo kale radia Allaahu canhu. Waa idin wada salaam. Waxaa idin leeyahay walaalahaygii, aada mahadsantihiin. Insha Allah alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar iyo xaqiyo aan la qarinino guriga laga bilaabo. Hadduu guriga xaqa uu ka imaan waayo oo cadaaladda guriga ay ka imaan weyso oo qoyska dhexdiisa laga waayo, dowlad hagaagaysa ma jirto. Ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.